Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka badbaaday isku day dil kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ay ku rasaaseeyeen magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey xaalka madaxweynihii hore ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan raaligelina ugu tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xogta kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Kheyre oo saxaafadda laga qariyey ayaan macluumaad dheeraad ah idinkaga haynaa. Mashquulkii ugu xoogganaa oo laga dareemayo hoteelada Muqdisho iyo kulamo siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya caasimadda dalka. Haddaba miyay si rasmi ah u bilowdeen ololaha doorashooyinka dalka? Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo gudbiyey magacyada xubnaha guddiyada doorashada ee kuraasta Somaliland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo durbaba shaki ka muujiyey xubnaha uu soo gudbiyey guddoomiye Cabdi Xaashi. Xogta safar lama filaan ah oo uu ra-iisul wasaare Rooble ku tegayo mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Muxuu salka ku hayaa safarka ra-iisul wasaare Rooble? Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar kadib heshiiskii doorashada ee Afisyooni. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbaco ah, 2da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa warar ee goor dhoweydna soo gaaray oo ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday iskuday dil kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay galabta ku rasaaseeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah ee murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dalka, ayaa galabta waxaa lagu rasaaseeyey agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho, iyada oo la sheegay in madaxweynihii hore ee dalka iskudaygaasi dil uu ka badbaaday. Wararka ayaa sheegaya in aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay rasaasta lagu riday kolonyada uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay saarnaayeen baabuurta ee xabaddu aysan karin ee buruufta loo yaqaano. Ilaalada la socotay gaadiidkan ayay wararku tibaaxayaan in aysan ka jawaabin rasaasta kadib markii uu sidaas ee amar ku siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu diidanaa in halkaasi dhibaato ay ka dhacdo, maadaama haddii labada dhinac ay israsaaseeyaan halkaasi ee khasaaro ay ka dhalato. Waxaa jirta in wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka rasaasta ku furay gaadiidka uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay yihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Aagga uu marayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bar kontarool kuleh ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa asluubta loo yaqaano. Waxaana dhowr jeer sidaan oo kale dhacday in mas-uuliyiin ee xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale odayaal dhaqan in lagu rasaaseeyo wadadan hormarta maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintan ayaysan dowladdu wax tallaabaa weli ka qaadin, maadaama ay kusoo noqnoqotay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo horay ee wasiir uga soo noqday dalka oo ka mid ahaa kolonyadii la socotay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in rasaastii lagu furay kolonyadii uu la socday madaxweynihii hore ee dalka ay ahayd isku day lagu khaarijin lahaa. Xildhibaan hore oo markaasi soo noqday wasiirkii amniga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in isaga iyo taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe ay la socdeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxay ahayd daandaansi aan la aqbali karin, ayuu yidhi wasiirkii amniga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble waa inuu baaritaan ku sameeya iskudayga dil ee ka dhanka ahaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay arrintan dhacday daqiiqado ka hor aniga iyo taliyihii hore ee Sanbaloolshe oo la soconay madaxweynaha, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud oo wasiirkii amniga Soomaaliya soo noqday. Waxa uu sheegay xildhibaankan in tallaabadaasi ay ahayd daandaansi aan marnaba la aqbali karin oo lagu daandaansanayo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u noqonaysaa markii saddexaad oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku weeraraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan raaligelin ah ugu tegey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kulankan oo ahaa kulan laga qariyey saxaafadda islamarkaana Warqaad TV uu ogaaday ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horreyso in ra-iisul wasaare Rooble uu cudurdaar iyo garowshiyo ka bixiyey ee qaladkii dhacay markii ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka laga qaaday, islamarkaana Xasan Cali Kheyre loo diiday in uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Rooble ku wareejiyo xilka laga xayuubiyey. Ra-isul wasaare Rooble ayaa arrintaasi uga cudurdaaray Xasan Cali Kheyre, isaga oo sheegay in uu raaligelin buuxda ee arrintaasi ka siinayo. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo weliba sidoo kale sidii xukuumadda Soomaaliya ay u dardargelin lahayd doorashooyin hufan oo xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhaca. Dhinaca kale, kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xayndaabka xarunta Xalane, halkaasi oo isugu tageen ra-iisul wasaare Rooble iyo Xasan Cali Kheyre, maadaama ra-iisul wasaare Rooble laga diiday in Xasan Cali Kheyre uu ugu yimaado Villa Soomaaliya, maadaama Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ay si aada u kala fogaadeen kadib markii sanadkii hore ee xilka laga xayuubiyey Xasan Cali Kheyre. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV na waad naga daawanaysaan. Iminkana magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada ku yaala ee caasimadda, ayaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan, iyadoo kulamo siyaasadeed oo aan kala joogsi lahaynna ay soconayaan. Odayaasha beesha Hawiye ayaa maanta kulan ku qabsaday magaalada Muqdisho, kulankaasi oo igaga hadlayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyaga oo bogaadiyey xukuumadda uu majraha u hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya hardan loogu jiro kuraasta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo iminka xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore, maadaama xisbiyo siyaasadeed ay dalka ka jiraan. Doorashada sanadkan waxa ay kaga duwanaan doontaa tii hore in siyaasiyiinta ay ku jiraan xisbiyo ayna leeyihiin isbahaysiyo xulufo. Kuraasta baarlamaanka ayaa olo-ole loo geli doonaa, halka nin weliba uu kursi keliya u olo oleyn lahaa. Xisbiyada ee saameynta leh waxaa ka mid ah xisbiga UPD uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ka mid yahay xisbiyada iminka magaalada Muqdisho ka wada kulamada aan kala joogsiga lahayn. Maalmaha soo socda xisbiyada kale iyo xulufooyinka siyaasadda ayaa iyana kulamo wadatashi ah oo ay ugu ololeynayaan kuraasta baarlamaanka waxay ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa uu xafiiska ra-iisul wasaaraha maanta usoo gudbiyey xubnaha laga sugayay ee guddiyada doorashooyinka ee kuraasta ee Somaliland doorashadooda iyagu maamulaya. Sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo gudbiyey lix xubnood, kuwaasi oo dhammaantood ee rag ah, waxayna si rasmi ah uga mid noqon doonaan liiska lagu wado in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabo, islamarkaana ay qeyb ka noqon doonaan guddiga doorashooyinka. Ayay xubnahani qeyb ka noqon doonaan, waxa ayna maamuli doonaan kuraasta Somaliland ee uu soo magacaabay amaba uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo sidoo kale dhinaca kale la sugayo kuwa kale uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrintan ayaad waxaa moodaa in markiiba ay bilaabanayso heshiiskii doorashada Muqdisho lagu gaaray fulintooda. Axmed Madoobe ayaa isaguna soo saaray 12 xubnood oo ka mid noqonaya guddiyada doorashada, kuwaasi oo matali doona maamulka Jubbaland. Cabdi Xaashi Axmed Madoobe ayaa noqonaya mas-uuliyiintii u horreysay ee qaada tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu galay ee teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gabagabada warka ayaynu isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ku wajahan biri, sida xoguhu ay sheegayaan, magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ra-isul wasaare Roble iyo wafdi horkacayo ayaa waxaa lagu wadaa in beri ay ka degaan magaalada Jowhar, xilli halkaasi uu sii gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waa ra-iisul wasaaraha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa marka uu gaaro magaalada Jowhar waxa uu kuurgeli doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ku jirtay go'doon ka dhashay daadadka fatahadaha ee webiga Shabeelle.
Magaaladan ayaa go'doon ku jirta, iyadoo biyuhu ay meelaha qaar buux dhaafiyeen, mana jirto arrimo ku saabsan in wax looga qabanayo magaaladaasi oo ay wado maamulka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho waxaa maanta isaga tegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo isagu gaaray magaalada Jowhar, dibna ugu laabtay maamulkiisa kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada caasimada Muqdisho, isaga oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirkii lasoo gebagabeeyey ee doorashooyinka. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar oo uu maalmo ka maqnaa kadib heshiiskii doorashada ee Muqdisho ay ku gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale, gaaritaanka Cali Guudlaawe ee Jowhar ayaa sidoo kale waxay ka dhigan tahay in biri halkaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.